Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay idin tahay iyo goob kasta aad joogtaan, waxayna leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Ridwa Show oo toddobaadba toddobaad ka xiisa badan. Toddobaadka kasta ayna arkin jirnay dadka haldoorka ee ku nool wadanka, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan jirnay sidoo kale qisooyinka, qisadaasoo kamid noqon jirtay qisooyinka laga tabiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Walow iminka dawaayaha adduunkaas kasii tirabatayoo 90-ka waxbaa dhacaya, dad baa kala qaxaya, dad baa iskhiyaamaya, dhalinyaradiibaa saas Ilaahay isugu fogay. Barnaamijka markaa qisooyinka waxaan inoogu soo gudbinaa si toosa kanalkayga YouTube-ka Dayax Films. Wixii qisooyin dadku dhaceen dhalinyarada ama wax la yaab le arkayna annakayna la soo wadaagaan. Qisada maanta barnaamijku sidii hore uu ka duwan yahay. Dabcan kii call ahaaba barnaamijka lagu daadihinayaa, kii call ahaa gabadhay ku dhacday marka annaga call ahaan nagula wadaagaysa, oo anigu siba marar badan baan qisooyin ka warramay, anigu ka warramay dabcan, laakiin iminka wixii maanta laga bilaabo ama qofkan noo soo fadhiisinanaya oranana ka waran ama barnaamijka call ahaan baan ku daadihin doonaa, oo islamarkaasna qofka ay ku dhacday ayaa nala wadaagi doonaa. Dabcan qisadana qisooyinka hore way ka duwanta, way ka xamaasad duwan tahay. Gabadhi baa inoo warrami doontaa. Gabadha khadkan si toosa u gelin doonaa. Khadkay gabadha soo gashay. Halo, halo. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow. Dabcan waad nala soo xidhiidhay, waxaana tiri qisa igu dhacday, marka call ahaan baad noogu waramaysaa insha Allah. Khadka si toosaad ugu jirtaa barnaamijka, Soomaaliya o dhan baa ku daawanaysa. Adoo soo dhawaanaya, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid, codkana kor nagu yara qaatay bulshadu u maqasho.
Aniga magacayga wala waa Ismahaan.
Soo dhawow Ismahaane, kor u qaad codkana oo si toosan kuu maqalnaaye, wad.
Haa walaal, magacayga waa Ismahaan. Aad baad umahadsan tihiin. Waan wada salaamayaa.
Aan kaa qaadna.
Walaal, qisada aad igu tiri ila wadaag, aan ila wadaagaya waxaa weeyaan qisada dhacday sanadkii 2017-kii. Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka dhashay family maasha Allah, Ilaahay alxamdulilah, family adigu iska noloshooda iska danyarahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa dhacday nan nooga gabadh ka timid wadanka Etoobiya oo laakiin reer Muqdisho noo ahaan jirtay oo ayaa magaalada ayadoo aan nolosha iyadoo ay iska tahay, maxay ahayd tooley, nololeedu iska maasha Allah waa dareemaysaa, maamo suuqa caruurteedii uga shaqaynaysaa ay ahayn, waxba badan ayada maanan baran jirin.
Haye.
Ma maqasho walaalo?
Waan ku maqlaa aad iyo aad.
Marka walaa waxaa dhacday hooyo suuqay noo fadhiisan jirtay, suuqay nooga soo shaqayn jirtay. Sanadkii 2017-kii ayaa inantaasaa timid, xaafado noo dhoway timid. Waxaan doonayaa, bay tiri, hablo aan kaxaysto oo ii shaqeeya oo xaafadda iga shaqeeya oo aan Etoobiya u kaxaysto, maadaama reerkeedii iyo xaafadeedii iyo dadkeedii ayada gurigeediina ku yaalo Etoobiya, Addis Ababa, oo Etoobiya deganeedo, gabadh yacni doonaysay in loo shaqeeyo, dee hablo magaalada ay kaxaysto, maadaama halkaa Soomaalida xaggaa ku nool ma garanaysaa badanaa ma helayso, uma saa uma farabadno dumar dee reera u shaqeeya.
Waan garta. Gabadha marka idinku maad garanayseen oo family ahaan gabadh lay garanayo ma ahayd oo qaraabada iyo waxaas?
May walaal, inay reer Muqdisho ahayd uun baan garanayna. Iminka waqti xaadirkan haa waa la garanaya, laakiin markaama lama garanayo.
Okay, waad hore wa soco.
Inanta waxaan sameeyey, waxaa jir maadaama reerkii nin aabbow dhintay, hooyo ay suuqa ka shaqayso, nolosha reerku ay tahay dee nolol saddexdii waqti waqti kamid a caruurta ay cunayaan. Haddana alxamdulilah, marka aad noloshaada ku faraxsan tahay, qof qalbiga dheragsan baa tahay.
Waa run.
Alxamdulilah ayaa waxaan tidhi hooyadaa la shaqe, inantan raac gurigeeda. Laba hablood kalay soo heshay, saddex hablood baan noqonay. Inantii baan baadi goobay. Waxaan ku wuri walaal waan helay. Waxaan ku wuri adaa doonayso maa hablo kuu shaqeeya? Haabay igu tiri.
Haye.
Haye waan kulo diyaar baan ahay.
Haye bay tiri, laba hablood kalena waan haystaa, maadaama guri aad u weyn bay deganeyd oo dad dhaqaala haystay ahaayeen.
Waan gartaa.
Inantii walaalo kaan u sheegay, waxaan hooy inaan reerkayaga, caruurteyda, walaaladay aan u shaqeeyo oon doonaya, oo intaa yar ee aan kasoo shaqaynayo gabadha xaafadeeda oon danta iyo duruufta reerkayaga aan u galay ayaan doonaya hooyo in aan dee kula shaqeeyo caruurtayada, aan dee ugu kordhiyo inta yar aad usoo shaqaynaysid. Macnaha waa dareemaysaa qof walaalihiisu ka yar karaya.
Waan gartaa.
Inantii waan raacnay, aniga laba hablood oo reer Xamar aan ahayn, oo adigoo labada hablood aqoon sumaanaan lahayn dee, laakiin isbaranay, dad dan isu keentay baanu ahayn. Inantii waan raacnay, Ethoobiyan tagnay. Saa markaan xaafadeeda u tagnay, horta guri aada u weyn oo shaqadiisu aada u culus tahay bay ahayd. Ayaduna waxay ahayd qof xaqiiqatan la odhan karayo, waxaa jira Soomaalidu say sheegto qof biniaadan oo jiro oo jinsigiisa iyo maskaxdiisa aysan isleekayn. Marka waxay ahayd oon iminka ku tilmaami karaya qof aan maskaxdeeda iyo jinsigeeda aan isleekayn.
Su-aal aan ku weydiiyey walaal, adigu markii hore gabadh aadan aqoon oo ay kugu tiri dal shisheeyeen weliba ku kaxaysanaya, sidee baad ku aamintay? Miyay markii hore nala saaxiibtay mise shaqada iyo faamilkiina unbaad u daneynaysay? Adiga taada mustaqbal ahaantaada sidee baad isugu aamintay gabadh naag Soomaaliyeed oo suuqa intay kugu timid kugu tiri waan ku kaxaysanaya? Mise qof fiican bay kula ekeedo, wejigay ku wanaajisay oo way kusoo dhaweynaysa?
Maayo walaal, danta wax walba way kugu kalifaysaa markaa tahay qof biniaadan isagoo adiga maskaxdaada si fiican u shaqeynaysa markaa tahay. Taa marka laga yimaado, inanta xaafadada adigu dad reer Xamara waan ugu tagnay guryahooda oo wax way isku ahaayeen, laakiin ayaga shaksiyaadkeedii unbaan aqoontaas aanan lahayn. Dee haa, si wacan bay, laakiin markii Xamar aan joognay noo soo dhaweysay, ay u tiri inaan dee aad ii shaqaysaan baan doonaya, wakaa halkaasaan ka imid. Marka hooyana waan isbaray, hooyo way is arkeen, hooyo way wada hadleen. Marka adigu gabadhii Muqdisho u dhalatay bay ahayd, laakiin shaksiyaadka faamiligeedii waxa aan sii raacin, laakiin reerihooda sare iyo waxaa la garan.
Waan gartaa.
Ilaahay qadarkiisa un bay ahayd, waan raacnay. Etoobiyaanu tagnay. Etoobiya markaanu tagnay, hablihii iyo aniga adigu shaqaynay, weji qurux badan bay kabacdi kale maanaan kulmin. Wayna xumeyn jirtay, waxay dantay nagula dhaqmi jirtay.
Oo markay Etoobiya tagtay bay isbedeshay miyaa, oo wejigii inoo xumaysay oo xumaan nagula kacday oo ina kaxaystay oo dalshayn la aaday?
Haa walaalo, way jirtaa abade Soomaalida kugule. Waxaa jira qof ibni aadan aan jisigiisa iyo maskaxdiisa aan isleeqin, qof aada u maskax yar bay ahayd, xumaan raacsan tahay bay ahayd. Marka haa, wayna xumaysay, wejigii bay noo bedeshay, si khaldan bay noola dhaqantay. Marka gurigeeda xataa si xun bay noola dhaqantay, caruurteeda sidoo kale way naga ilaalin jirtay. Intaa gurigaan soo dhaafinay odhan jirtay, oo guri aada u weyn oon ku rafaadsannahay, daqiiqadaan ka shaqaynana maahee. Waxaanu annagana ayna dejisay qol sida isku mid maaha wadankeena, maasha Allah, iyo wadankaasi qol baynu dejisay walaalo. Jikooyinkeena inaga qol leeg, Etoobiya qolalkooda aada guryahooda bay aada.
Waan gartaa.
Halkaas saddexdeeda hablood dantii baa dee noolaalaysay, walaalaan noqonay. Halkii un baanu iskala joognay, halkii un baan isugu dhabar adayg. Lacagtaa yar ee $200 ah ee gabadhaas ka qaadanaysid, marmar bay 50 naga goosan jirtay, $150 u dhabar adayg oo u silic oo guriga qasriga ah u hagaaji caruurtiineed reerkiina.
Waan gartaa.
Waxaa dhacday sanadkii 2018, 17-kii, adigu iska bilowgiisa ayaan inta Etoobiya u raacnay, adigu iska 17-kii u dhabar adeygay. Waxaa dhacday sanadii 2000 intaa oo dhanna aflageedada maanta ayada aan ku qabnay xaqiiqatan lagama sheekeyn karo. Waxaa dhacday, waxaa qabay nin xaqiiqatan aan odhan karin.
Idhagayso, idinka markay waxaas inagu dhaceen walaal, oo gabadhii xumaan nagula kacday oo isbedeshay, ee marnaba maydan kolgarayn dadkiina iyo aydinla socodsiin?
Maxaan ka howlgarayaa walaalo? Ma ka howlgarayn, waan dhabar adeegay. Sabab haddii aysan korkayga nabar ku dhufanayna, dilayna, waa alxamdulilah, imaysan jirin, laakiin cay iyo maagitaan iyo xumaan kale waa kala kulmi jirnay. Laakiin markasta waxaan u dhabar adeegayay waxa iyada afkeeda kasoo baxaya, qof dee dhaqaalu ka hadlinayo, Gurigeediina ka hadlinayo. Marka waxaas oran jiray markaas intaa shaqada intaad helaysid, laakiin isma oran jirin reerkiina u cabo oo reerkeeniyo noloshoodii aan ogaa intaad u cabatid nool ku dha gabadhoo reerkiina ku noqo, marnaba qalbigayga ima siin. Laakiin waan isiri ka tag magaalada, intaa ka gal, shaqo raadso, magaaladana saa oo magaaladan la janqaad is iri. Laakiin isma odhan dantii iyo reerkiinii ku noqo, isma odhan u cabana, isma odhan sabab noloshii nolol inaan u cawdo noloshii ma aysan ahayn inaan ka saaro reerkayga mooye.
Waan gartaa.
Kaasina maasha Allah waxyaabo badan iga bedelay.
Haye.
Waan u dhabar adeegayay. Marka waxaa dhacday sanadkii 2018-kii markay gaadhay, waxaa dhacday walaa intii aanu la joognay inantaa ilaa 17-kii aanu dee shaqaynaynay, ninkeeda waan arki jirnay qashqashaa fara badan, xumaan fara badan. Naagtiis markay guri ka baxdo laba qof oo xaqiiqatan ka hadlinayaan bay ahayd oo ku kibray nolosha. Intaa waxaan ku oran jirnay ninkaagaa sida yiri wayna maagtaa wayna weliba anigu xaqiiqatan badanaa maan hadli jirin, waxba umaan sheegi jirin. Hablaha kalea ka oran jiray ninkaagi baa sida lagu yiri, ninkii ku qabay sida lagu yiri. Markaa xaafadda ka baxday nabad akhlaaq xuntii iyaga waa maagi jirtay, laakiin anigu waxba umaan sheegi jirin, lamaan hadli jirin.
Waan gartaa. Haye walaal, haye.
Maalintii dambe hadalka aan soo gabagabeeyay, ninkii wuxuu dhibaato hablihii kale ay ku qabaanba anigu intay maqan tahay aagaas joogo iyo aaga guriga dhanka uu ka degan yahay ma mari jirin, qolkaas soo xiran jiray, hablaha kale uu qashqashaadi jiray, hablaha kale uu marka ku dhufan jiray, hablaha kale uu dhex kala geli jiray, iyaguna way ka tegi jireen, way ka carari jireen, way ka dufi jireen oo way dareemi jireen qofkan danta uu ka leeyahay uu kusoo ordaya mar walba.
Waan gartaa. Marka gabadha uu qabaana markaad u sheegtaan oo tiraahdaan walaal waxaasuu ninkii nagu samey, ma uu rumaysan may rumaysan jirin miya?
Maba aysan rumaysan jirin, sabab gumaysi hore oo xumaataa baan ku qabtay. Kan kalena markaa maysan rumaysan jirin, waxay oran jirtay naga wax kale udan leeyihiin, waxay oran jirtay wax kale udan leeyihiin, waa edeb daran tihiin, hadday shaqada dhibasa baxaa.
Waan gartaa.
Markaa waan iska wada adkeysan jirnay, waxaas oran jirnay inta dee aad noloshan nolol Helaysaan ama aad shaqo magaalada kaadsanaysan baa la hadlina.
Helaysaan.
Sabab dad aan fahmiyey magaalada ka garanayn, dad aan magaranaysa nolol kale magaalada ka garanayn, dad aan xaafado kale magaalada ka garanayn baanu ahayn oo dad bixi karaya maanan ahayn.
Waan gartaa.
Maalintii dambe sanadkii 2018-kii markuu bilowmay ayaa waxaa dhacday anigu ninka maalin ii yeedhay. Aniguna horta dhibaatadii hablihii waan la arkay oo laakiin badanaa anigu waan markay arko inuu iyagii la faraka ciyaarayo, jikada kusoo gelayo, ma garanaysa, hablihii barba mid jiidanayo leeyahay soo gal qolka oo qolka loosta ka xiran jiray, anigu iyo waan iska indhasaabi jiray. Dhibaatadii hablihii kale horta waan la arkay, muddasaan la arkay. Maalinta bay igu yidhi kaalaya.
Waan gartaa.
Ayadii way maqan tahay, waa xilli barqa ah. Waan u tegey, wuu imaaday, wuu igu qayliyay, naa kaalay buu yidhi.
Haye.
Guriga naagtan keentay dee anaa ka mas-uula guriga, kaalay.
Haye.
Waan u tegey, wuxuu yidhi kaalay qolkan muddada buu yidhi, meel qolkan uu joogay meel kamida wax ku cunteeyey buu yidhi, kaalay iga hagaajiyo, weelkan iga qaado, kaalay soo gal.
Haye.
Aniguna run baan mooday, waa run. Markaasoo kale wuu qurquraacanayay, waan galay. Weelkii alaabta markaa saa usoo qaaday buu yidhi, halkaa sumbara aan hagoognaa saa u qabtay buu yidhi, barta dhulka dhig.
Haye.
Jikadaan u qaadaya waan kuuriya dee xagga guriga dhinaciisa alaabtii u gudbinay ayaa weelka.
Waan gartaa.
Wuu soo jiiday weelka iyo alaabta dhig buu igu yidhi, qolkii baan hoosta ku xiray.
Haye haye walaal, haye, waan ka xumay wallaahi, waxun bay nagu dhacay.
Dareemaysaa qof muddadaas oo dhan hablaha inuu faraxumeeyo muddadaas oo dhan doonayay, mid ka midana helay oo weliba qol hoos kala xidhay, waa dareemaysaa xaqiiqatan.
Aa, walaal, waan
Waan soo baxay markii dambe anoo ooyaya, anoo murugaysan, anoo dhibaataysan, ayadoo aan weli naagtii guriga lahayd aysan iman. Meel baan ku dhacay, meel baan ku xanuunsaday, waan iska shaqshaqayn jiray. Isma odhan dhibaata kugu soo baxaysaa, waan iska aamusay, waan qarsaday. Waxaas dad tiraahdid gabdhahan ku odhan jiray ninkaagaasaa nagu yidhi ayay dimci jirtay inay nabar la dhacdo.
Nacda.
Adiga oo tiraahd maanta ninkaaga way faraxmeeyeen oo ku baraynaysaa, xaafadan kama bixi karaysid, nolol kale ma haysid, xaafad kale ma haysid. Waxaan sameeyey walaalo, aan isku dayay inaan iska aamuso. Waqtigii adigu bil kasoo wareegtay adugu
Waan ka xumahay walaal, haye.
Meelaha uun uur baa soo baxay. Adigu ka bacdi dee walla caadiyaan noqday.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Ila Ilahi walaalaha kuu yasiro. Hay, maxaa dhacay markaa?
Waxay igu tiri waan xanuunsaday, waan jiifi jiray. Waxay odhan jirtay sabab naagtan maxay la jiiftaa, maxaa haya naa, maxaa kaasi dhararka la daadina la xanuunsanatay kaasiya.
Haye, waan ka xumay walaal, iyada iyo wallaahi dil bay mutay.
Waxaan Ayaama ka qarino. Waxaan markii dambe waan dareemay in aan uur leeyahay baan ahaa oo waan garanaya oo hooyaday baan caruurta lagu korin jiray oo waan garanaya, waan dareemayaa, waan iska gartay inaan walac noqday. Waxaan ku walaacbaa.
Haye.
Uur baan leeyahay ee uur baan leeyahay baan ku uri. Intay soo kortay igu tiri maxaa ayaamahan jirood la jiiftaa oo shaqadaada kaaga dhacay, ma iska tagtay dadaan shaqo doonay? Waxaan ku uri uur baan leeyahay. Titi maxaa uurka kuu keenay?
Waan gartaa.
Saan ku uri dee ninkaaga ay uureeyay.
Haye, waan gartaa.
Ninkaagaa uurka ii yeelay. Markaad suuqyada kasoo shaqaysatay ee maxay ahayd tooley dee meelahaagaas aad yacni kasoo shaqaysatay aad doonaysaa inaad aniga aad ninkayga waxa ku sheegto. Aad bay u xanaaqday, aad bay u qaraacantay. Dhowr shay oo aan meesha ii yeelay ayay dibadda u tuurtay, anigana way jiidiyaan sakaraada xanuunsanaya. Walaal, waa dareemaysa gabar walaa uur leh.
Aada iyo aad walaal, waan dareemayaa. Haye, waan ka xumay walaal Qalanjo.
Saartay.
Maxaa dhacay kadib?
Alaabtii iyo baryihii dabadda igu tuurtay, anigana dabadda igu tuurtay.
Ilaahu waynaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumay walaal waxaa kugu dhacay. Waa wax Ilaahay.
Gidaar baan iska fadhiistay, gidaar baan iska fadhiistay. Dullinimadiisa iyo dameerdaradiisa inaan rag baan kutusayaaye. Wuu arki jiray inaan gidaarka gurigiisa fadhiyo, gurigiisa uu isa geli jiray, lama sahli jirin. Xataa waxaan idhi caqli daradiisa muubaad doontu naagtiisa waxaan ka qariyo aniga meeli geeyo oo iga naxo.
Alla hooge, waan kartaa.
Dad Soomaaliyeed u dhawaa baan u galay, u tegay. Dadkii Soomaaliyeed baa yara caawiyen kastoo iyagu waday nolol fara badan ay ku caawiyeen aysan helin.
Waan gartaa.
Aana ku qiimin dad dhaqaale sidooda kale leh, inkastoo dhaqaalaha iyo dhaqaale la'aanta qalbi wacnaanta ay u kala dhashan yihiin wanaag.
Waa run.
Marka umulay, waan dhalay, laakiin ilmo yar noqday oo waqtiyey un baan iska dhintay. Alxamdulilah, laysoo nooli, laysoo aanbabixi, Xamar baan.
Alla walaal, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay qisadaadana meel fog baan gaadhsiin.
19-kii.
Walaal, waan ka xumahay, waan ka xumahay walaal. Ilaahay ha ku yasir umuuraha. Wallaahi wax xun baa ku dhacay oon weli hore loo arag, loo maqal.
Lii sheegay ninkeeda shil gaari galay oo xanuunsaday oo aada u xanuunsanayo in awlaadii ka xanuunsatay.
Iyagii miyaa?
Soo raadisay inuu malaa isagu dib uga, laakiin anigu xaafadihiina waan ka guurnay. Marka weli ma arag, maatan ay ii timid weli ma arkin, laakiin waa la ii sheegay inay soo raadisay oo
Oo iyaguna nafsigii qabtay oo nafsiga ay arkeen, soo maha walaal? Walaal, waan ka xumahaa.
Yaa walaalo.
Marka nafsigii baa qabtay iyagiina mar labaad bay wixii wax ka daranba ku dhaceen, soo maaha? Waan ku yidhi marka gabadhii mar labaad bay kusoo raadisay, iyagii maxaa ku dhacay markaa?
Haa walaalo, inankii shil gaari buu galay. Wuu xanuunsaday muddo fara badan, dhaktar waa ku jiray, in badan waa xanuunsaday. Marka waxaan kala garan waayay aniga, maadaama informationka aanan wada hayn, miyuu u sheegay sababtaas iisoo raadisay, ma iyagaa dib ka yara fahantay inuu waxaa samayn karayo, ma garan karayo. Kole awlaadina way ka xanuunsatay. Asagii shil gaari muddo fara badan dhakhtar buu ku jiray, sida la ii sheegay shil xun buu galay. Markii dambe dadkii waan yara dabagalay, iyaduna gabar reer Xamar ee uu hore ahayd, kasta nibiyada iyo faamiligeeda hoose aanan garanayn. Asadna wuxuu ahaa wiil u dhashay dowlad deegaanka Soomaaliya.
Soomaalida Etoobiya. Halo, halo.
Haa walaal.
Markii dambe maxaa dhacay? Aakhirkii maxaad kusoo gabagabeynaysaa, walaal? Horta waxa kugu dhacay waanu ka xunnahay, Soomaali oo dhanna way daawanaysaa, iyaga kole kasoo falcelin doona. Maxay markii dambe dhacay oo say wax u dhaceen markii dambe? Gabadha kusoo raadisay, wiilkii shil gaali baa ku dhacay, carruurtii baa ka xanuustay, inkaaraa ku dhacay, waan gartaa.
Hadalkayga horkaagogo ayaan filayaa walaa. Horta iyaga imaatana ii yimaadeen waqti xaadirkan ma arkin.
Maad arag.
Laakiin waxaa la ii sheegaa un in ay soo raadisay, unbaa la ii sheegaa. Marka weliday maadaama aan information kale aan ahayn, waxaa is idho aan ku fekeray, miyuu isagaa u sheegay inuu waxaa sameeyey? Sababta iisoo raadisay maxay tahay? Ma iyagaa fahantay oo iska istiri qofkan waxa uu samayn karayaa? Marka weli taa ma kala cadin karayo, laakiin awlaadii ka xanuunsadeen, in isaga shil gaari oo galay oo xanuunsaday baan jecelahay baa la ii sheegay, ayadna inay soo raadisay, laakiin weli waqti xaadirka nima helin. Inay Muqdisho timid nama garan karayo.
Okay walaal, waan ka horta walaal waan ka xumahay waxa kugu dhacay. Aad baan uga xumnahay waxa kugu dhacay.
Muqdishadayda waan kusoo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin walaal.
Maasha Allah walaal, Ilaahay ha kuu barakay. Iminka ma gursatay?
May walaal, weli.
Walaal, Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo. Dadka saa kugu sameeyeyna dee waxaan aaminsanahay, kolley aniguba waxaan aaminsanahay in inkaara ku dhici doonaan iyo awsimaad nafsiba caruurtiisa u dhigaya walaal, ma garata? Maxaad leedahay gabdhaha Soomaaliyeed?
Iminka waxaa kasii maskax yar oo kasii dembi.
Adigana walaal aad baan kuu salaamaynaa, qisada kugu dhacdayna waanu gudbinaynaa insha Allah. Waad mahadsantahay walaal, Ilaahay miisaanka ajarka iyo xasanadka kuu daro, iska samir walaal.
Walaalo, alxamdulilah weeyaan, xasanaadkeena way dhacaan.
Hay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan, waan idin wada salaamayaa. Haddaad TV u shaqaysid, haddaad channel u shaqaysid, channelkiinana waan la socdaa. Aad baad mahadsantihiin walaalo. Xaqiiqatan hablaha Soomaaliya waxaan leeyahay, ha aaminina qof dumara maskaxdeedu ha aftay, xataa ha aaminina. Ama aniga imika waxaa xumeeyey waa dumar, rag ma aha. Ina ragna de warka caqligiisa iyo maskaxdiisa oo caqliga iyo maskaxda waxaa ku keenay, idinkana waan idinku xumeynaya. Aaminada iska daaya, cidna ha aaminina.
Soo maaha dee. Haye walaal, cidna lama aamini doono. Kolley gabdhaha iminka inta farinteedu gaadhayna wayna ka waanan qaadan doonaan. Ragga Soomaaliyeedna damiirkooda.
Haa walaalo, qofku markuu wax soo arkay ama uu waayo badan soo arkay ama waxyaabo badan nolol xun oo nololo badan uu soo arkay ayuunbu waxyaabo badan ka hadli karaya.
Waan gartaa.
Marka iyagana waxaan leenahay cidna ha aaminina.
Haye, aniga igan laga bilaabo, xitaa maanta laga bilaabo, ciddan ba aamin maaye. Walaal waan ka xumay waxaa kugu dhacaynaa, aad baan kuu salaamaynaa.
Haye walaashay.
Haye walaal, samir samir walaal, Ilaahay miisaanka ajarka xasanadka kugu daray.
May walaal, aniga maanta waayo aragnimo buuxda ayay ii tahay. Alxamdulilah, qofka ibni aadankiina inuu isagu ku nafsiyo oo ku xumeeyo ayaa qurux badan taadu baad xumayn tahay.
Soo maaha? Maye.
Alxamdulilah, waan samtay walaa, iyagina waan cafiyey weliba. Waxaa laga yaabaa maanta inay idinku xiran tahay, idin daawanayso inantaasi iyo isaguba.
Waa run. Maye, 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 waxaan ku yidhi.
Waan cafiyey walaa, waxbana uma haysto. Way jiraan qisadaas dad Etoobiya ku nool og iyo dad Muqdisho ku nool ogba.
Waa run, waxba isma qariyaan adduunkani.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan samtay, waan caafimaad qabaa, waan shaqeeya, maasha Allah, aad baan idin
Maasha Allah walaal, haye walaal, mahadsanta. Haye, iskana samir dee. Waan ka xumay waxa ku dhacay, wallaahi dabcan aad bay ii taabataa.
Haa walaal.
Daawadayaal, gabadhaas waxay ahayd Ismahaan oo nagala soo hadlaysay magaalada Muqdisho. Qisadii ku dhacdayna kolley iyada inooga warantay baan jeclahay. Si wacan aad u maqasheen, si wacan aad uga bogateen. Halkaasay sheekooyinkii marayaan oo toddobaadba toddobaadba kasii daran, wax dhagahayaga u dulqaadan karin baa soo baxaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna sida Ismahaan inoo sheegtayba, kolley waad kuwaana qaadan doontaan. Gabdhaha la kaxaysanaya dal shisheeye lala aadayo in ay musiibooyinka iyo inkaaraha iyo awsimaadkaas wadanka ka socdaan iyo Soomaali dhexdeedii waad ujeedaan. Gabadhan wiilka xumeyn, gabadha xumeynaysa Muqdisho, reer Muqdisho la ahayd, isku gobol bay kasoo jeedeen, caasimada wadanka wada joogeen. Gabadh walaasheeda saa u gelisay oo saa u xumeynaysay, dabcan waad ujeedaan inakuba.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminaya ragga iminka joogana, horta wallaahi aniga qudhaydaa maanta nafsadii meel dhigtayo, dee waxaan idhi dib dambo kii rag ahaaba waan ka aamin baxay. Gabdhuhuna saasoo kale ha noqdaan, wax la Aamina maahan. Goorta calafkiinu soo baxo inaad iska sugtaan maahane, wax kale iminka ma jiraan. Weliba gabadhan qiso aada u xun baa ku dhacday, qiso aan qisooyinka hore lamid ahayn baa gabadhan ku dhacday. Saasay tahay haddana way iska samirtay, iska dulqaadatay. Ilaahay idinkii, Ilaahay nabsigii ay dhigteen, dee inkaarihii oosimaadkii iyagii bay ku noqotay reerkii, waynay cafisay. Kumana diiqdiiqsanayno anagu dadkii waxaa sameeyey, laakiin mar walba anigu waxaan jeclahay qofkii khalad qof ka gala ama inkaaro ka galabsada in Ilaahay abaalkiisa marsiiyo. Ilaahayna qofna kama abaaliito. Waxaanu kula talinaya wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhahaba, wixii wax khiyaamaya ee balaayas dabamarnaya, Ilaahayna inaad is aamintaan, inuu Ilaahay isu kiin wanaajiyo, inaad is aamintaan. Hadda gabadhaas haday aamini lahaydba gabadha oo ay ku oran lahayd, "War gabdhahan intan waxay kaa cabanayaan, dee maxaa ka jira?" Dee gabadhu inay wuxuun ogaad waxbay unbay ogaan lahayd. Laakiin haddiiba ay oranayso, "Nayaa ninkayga sidaad u tirahdaan waxaa mar xaggan gurigii way maqlaysaan." Gabadha waxay tiri, "Gurigii waxaan ka shaqeeya, carruurteeda ha tabanina, qolyar bay dejinaysa." Guri fiilo ayadoo degan bay haddana gabdhaha waxaa ku sameynaysay. Aad baan uga xumahay gabdhaha iminka joogan. Waxaan leeyahay wiil raggii iminka waa kasoo dareen, waa kasoo dareen, iska ilaaliya. Mid wax farxumeeya, mid khiyaameeya, mid been ka sheega bay u qaybsameen. Kolley waxna ku dheeraan maayo, raggiina waan maagay maagay maagay, laakiin wax la maago saacadan la joogo way istaahilaan, waayo dhowrka qisaan soo gudbiyey saddex meelood oo laba meelood waad arkayseen in ay raggi wax khiyaamayeen. Qisooyinka hore aan kasoo sheekaynana waa sidaas. Qisooyinka aan Dayax Films lagu soo gudbay majorityna raggaa wax khiyaama. Aad baa inoo salaamaan daawadayaal. Gabadhan qisadan ku dhacday Ethiopia ka dhacday kasoo jawaab celiya, wixii fariin oo aad faraysaan gabadhana jawaabteeda soo bixiya. Barnaamijka xigeentan daawaday ku kulmi doono iyo qisooyinka xigeentan inoo soo tabin doono. Waxaana leenahay sidaas iyo nabaadiinooy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.